Un symbole de la résilience donc du peuple burkinabé. Parce que
Isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha ah ayaa hadda ka dhacaya Galbeedka Afrika, iyadoo gebi ahaanba la hareer maray nidaamkii bangiyada ee reer galbeedka. Dalka Burkina Faso ayaa si rasmi ah u soo saaray weji cusub, iyadoo hantida macdanta ee dalkaasi uu leeyahay uu u adeegsanayo sidii hub uu ku maalgelinayo kaabayaashiisa qaranka, halkii hal diinaar amaba hal doolar ay ka soo tuugi lahaayeen hay'adaha caalamiga ah iyo dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Mali, Assimi Goita, ayaa isna kala diray xisbiyada siyaasadda ee dalkiisa, waxa uuna sheegay inta laga gaarayo sanadka 2030-ka in aanu jiri doonin xisbi siyaasadeed oo ka dhex shaqayn doona dalka, iyadoo arrintaasi uu ku tilmaamay in dalku uu geli doono xaalad siyaasadeed iyo mid dib loogu soo nooleynayo kaabayaasha qaranka ee burburay. Tobanaan sano, shirkadaha caalamiga ah ayaa balaayiin doolar ka guranayay iyaga oo kaga tegayay dalka godad sun ah iyo weliba bulshooyin faqiir ah, halka quwadaha waaweyn ee caalamiga ahi ay go'aaminayeen mar walba inay badbaadiyaan dhaqaalahooda. Laakiin hadda xeerarkii ciyaarta wax badan ayaa iska beddelay. Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, ayaa dahabkii qaaradda u beddelay astaanta ugu sarreysa ee madax-bannaanida rasmiga ah, isaga oo caddeeyay in Afrika aysan u baahan doonin badbaadiye shisheeye si ay u horumarto. Tanina ma ahan oo keliya arrin ku saabsan dhagaxaan iyo macdan la soo guray oo isla markaa laga qodayo goobo mucayan ah, laakiin waa dib u soo celinta taariikhdii nalaga xaday, isla markaana la dhowrayo sharaftii mar hore la duudsiiyey qaaradda Afrika, iyada oo si qoto dheer loogu dadaalayo in mar walba Afrika ay noqoto mid horumarto, weliba si wadajir ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ilaa goorma ayaa Afrika lala rabay in ay ku sii noolaato dhulka hoostiisa, isla markaana ciiddooda iyo carradooda dahabka laga soo saaro loo isticmaalo hub iyaga dhiigga ay isaga daadiyaan, isla markaana si rasmi ah hubkaasi looga keenayo dalal dhistay magaalooyin casri ah oo ku yaalla qaaradda Yurub iyo Ameerika, halka dalalka Afrika ay ku gaajoonayaan isla markaana bulshooyinkoodu ay faqiir ku yihiin harka goobaha macdanta laga qodo ee shisheeyuhu uu ka daldalan jiray doolarka iyo diinaarka? Iyada oo si xooggan dib loogu warshadeynayo faa'iidooyinka macdanta ee gudaha dalka, laga bilaabo iibsashada cagaf-cagafyada casriga ah ee beeraleyda maxalliga ah ilaa dhisidda waddooyinka muhiimka ah ee kaabayaasha qaranka, Burkina Faso waxa ay abuureysaa boqortooyo isku filan, halkii ay adduunka ka baryi lahayd isla markaana ay weydiisan lahayd garab istaag. Haddii aad aaminsan tahay in Afrika gebi ahaanba ay ku socoto waddadii xornimada iyo madax-bannaanida dhaqaalaha, qaybta hoose ee faallada commentiga ku soo qor Afrikada horumartay. Sidoo kalena ha iloobin inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe dhahdid. Dhulka hoostiisa Galbeedka Afrika waxa uu la ciirciirayaa dahab iyo weliba uranium, haddana dadka ku hoos nool nus qarni in ka badan hantidaasi waxaa si nidaamsan loogu shubanayay xisaabaadka bangiyada shisheeye, halka dalalka Afrika dhexdoodu ay dhaxleen oo keli ah boor, sun iyo ballanqaadyo been ah. Xaashiyada hantida ah ee tobannaankii sano ee lasoo dhaafay sida dhoolatuska ah isla markaana sida weyn loogu falanqeynayay gudaha London, Paris ilaa Toronto, iyaga oo dalalkaasi Afrika dhaxal siiyey waddooyin jajaban iyo weliba riyooyin dumay. Laakiin isbeddel qoto dheer ayaa hadda ka dhacaya caasimadda Ouagadougou ee dalka Burkina Faso, maadaama Kabtan Ibrahim Traore uu bilaabay inuu si weyn u agaasimo soo celintii ugu dambeysay ee sharafta Afrika. Dowladdu hadda kuma qanacsana oo keliya inay hesho dhibco iyo saami ay ka hesho goobaheeda macdanta, halka hay'adaha shisheeye ay maamulayaan ku dhowaad 15 goobood oo waaweyn oo warshadood oo ku yaalla dalka oo dhan, iyada oo loo marayay ballaarinta xooggan ee shirkadaha dowladda sida shirkadda macdanta ee qaranka. Dowladdu waxa ay si weyn ula wareegaysaa aqlabiyadda maamulka oo ugu yar 40% hantida goobaha warshadaha. Tani waa dib u qaabaynta qaab dhismeed oo aan horay loo arag oo loo qaabaynayo qaab istiraatiiji ah, iyadoo meesha laga tirayo gebi ahaanba maamulkii reer galbeedka iyo weliba shacabkii gumaysiga cusub. Saameynta sanduuqa gargaarka ah ee madax-bannaanida ee macdanta ee loo yaqaano CIB ayaana Burkina Faso ka dhigaya qaran isku filan isla markaana rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Waxa uu calaamad u yahay ka bixitaanka taariikhiga ah ee ku tiirsanaanta dhaqaalaha ee dalalka kale. Sanduuqa istiraatiijiga ahi waxa uu ku shaqeynayaa Sidii dhufays adag, isaga oo qaadaya dhammaan dakhliga dheeraadka ah ee ka dhasha wixii ka sarreeya qiimaha rasmiga ah ee macdanta. Waxa uuna si toos ah ugu xirayaa horumarka gudaha. Wiish walba oo dahab ah iyo tan walba oo uranium ah waa inay hadda dib ugu adeegaan warshadaha Burkina Faso halkii ay maalgelin lahaayeen dowladaha shisheeye iyo weliba magaalooyinka casriga ah ee Paris. Madaxdii hore had iyo jeer waxa ay sheegi jireen in ummadda Afrikaanka ahi ay ka maqan tahay awoodda farsamada, khibradda maamul ee lagu maamulo howlaha adag sida goobaha macdanta iyo weliba warshadaha. Waxa ayna nashqadeeyeen sheeko caalami ah oo ah in iyada oo aan la helin maamul reer galbeed ah iyo weliba hantida shisheeye, ay dhammaan kheyraadka Afrika ay yihiin kuwo aan waxba laga soo qaban karin, isla markaana haddii iyaga loo daayo ay abuurayaan fawdo iyo weliba dhibaatooyin sokeeye. Borobogandadan khiyaanada ah waxay u ogolaatay reer galbeedka inay muddo maamulaan qaaradda Afrika waddamadeeda ugu badan, iyada oo canshuur dheeraad ah ka qaadaya guud ahaanba waxyaabaha ay ka soo saaraan dhulkooda ee kheyraadka ah. Balse markii uu yimiday Kabtan Ibrahim Traore ayaa gebi ahaanba diiday sheekadan, isaga oo ku tilmaamay meel ka dhac sharafta dadka Afrikaanka ah, isaga oo si nidaamsan u xirfadeynaya qaybaha macdanta ee farsamada gacanta, soona gelinaya howlgallada dowladda ee ku meel gaarka. Sidoo kalena waxa uu ku gaaf wareegayaa goobaha macdanta iyo beeraha, isaga oo kormeer adag ka haya qaybaha kala duwan oo ay ka socdaan howlgallada qaran. Hadafkiisu waa in hantida Afrikaanka ah la badbaadiyo, sidoo kalena loo maamulo si hufan, si ugu yaraan dadka Afrikaanka ahi ay u helaan xaqa iyagu ay leeyihiin oo markii hore la duudsiiyey. Hantida waxaa dib loogu warshadeynayaa gudaha xuduudaha, iyada oo la dhisayo khibrad qaran, laguna abuurayo jagooyin xirfad sare leh oo loogu talagalay jiilka dhalinyarada ah ee firfircoon ee injineerada ah ee ka soo jeeda qaaradda Afrika, kuwaas oo markii hore kaliya la bari jiray shaqada gacanta iyo xirfadaha kooban, si dadka halkaasi ku nool loo duudsiiyo xuquuqdooda, isla markaana looga shaqo geliyo dad aan u dhalan Afrika. Fadlan daawade, haddii halkan nala soo gaartay channelka, subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.